Waa habeenimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa muran baaxad leh uu ka dhashay shakhsigii loo magacaabi lahaa wasiiru dowlaha ay heli doonta beesha Habargedir, iyadoo marwada madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalin ay ka ballan qaaday walaasheeda in loo magacaabo seegeeda Cabdixakiin Macalin Axmed oo horey uga tirsanaa xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka madaxweyne Farmaajo, balse ay xaaskiisa ku qasabtay inuu isaga baxa mucaaradnimada, taasoo keentay in laga ceeriyo xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran. Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa maalmo ka hor kulan ay la yeelatay ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble ayaa u gudbisay magacyada xubnaha qaraabadeeda ah oo ay rabtay in lagu soo daro golaha wasiirada cusub. Arrintan oo ay shabakadda Sirta Media soo gudbisay ayaa dhalisay muran iyo isqabqabsi dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa, wuxuuna madaxweyne Farmaajo sidoo kale u ballan qaaday Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo hormuud u ah dhalinyarada sida aadka uga ololeeya baraha bulshada madaxweyne Farmaajo. Cali Yare ayaa u sheegay saaxiibadiisa in loo magacaabayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda amaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Lama oga cidda ku guulaysan doonta magacaabidda xildhibaan Cabdixakiin iyo Cali Yare, walow ay arrintaani keentay muran iyo dagaal dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa Seynab Cabdi Macalin. Dhanka kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa afar qodob ku darsaday heshiiskii doorashada ee 17-kii bishan Sebtembar ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka koobnaa 15 qodob. Afarta qodob oo heshiiskaasi lagu lifaaqo oo ay ku saxiixnaayeen guddoomiyaasha labada aqal loona qaybiyey ayaa nuxuradoodu ahaa in doorasho dadban lagu dooranayo baarlamaanka 11aad iyo in baarlamaanka 10aad ee wakhtigiisu sii dhammaanayo uu xilka sii haynayo inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee cusub, iyo inay xilka sii haynayaan hay-adaha kale ee dastuuriga ah, madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Wuxuu kaloo heshiiskani u baahan yahay inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa qodobadaasi lagu soo dari doonaa tala soo jeedin kale oo ku saabsan in la dhiso guddi qaabilsan xalinta khilaafaadka doorashada oo xal ka gaaro kuraasta la isku qabsado iyo wakhti cayiman loo qabto oo jadwal loo sameeyo. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa warqad u diray madaxweyne Farmaajo iyo maxkamadda sare, isagoo ogeysiiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu warqadda ku codsaday in sifo sharci ah uu ku wareejiyey xilka, maadaama uu weli hayo xogo sir ah iyo miisaaniyadda lacagta ku jirta khasnada dowladda federaalk Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in haddii aanu isaga xilka wareejinin in uu qabanayo shir jaraa'id si uu shacabka ugu soo bandhiga dhammaan xogaha uu hayo iyo lacagaha uu ugu tagay khasnada dowladda federaalk Soomaaliya. Khayre ayaa aaminsan in sababta sii hayo loogu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed ay tahay in la dhaca lacagaha ku jira khasnada dowladda, kadibna isaga madaxa laga saaro si kiis dacwad ah loogu sameeyo. Waxaa lagu wadaa in maalinimada Axadda ama Isniinta ay dhacday xil wareejinta, waxaana laga warsugayaa in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay aqbalaan dalabka Khayre in uu xilka wareejiyo iyo in ay diidaan. Dhanka kale, sida ay saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay shabakadda Sirta Media u sheegeen, waxa uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu xilka la wareegi doonaa maalinimada berito Axada. Qoraal loo kala diray xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa goor dhaweed loo sheegay in ay kasoo qayb galaan xaflad uu xilka kula wareegayo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble, taasoo ka dhici doonta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Fariinta loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa u qorneyd: dhammaan xubnihii golihii wasiiradii hore, waxaa la idinku wargelinayaa in berito Axada 27-ka bisha sagaalaad 2020 saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo ay jirta xaflad uu xilka kula wareegayo ra'iisul wasaaraha cusub mudane Maxamed Xuseen Roble, taasoo ka dhexaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqatay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilka kala wareegayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo ay gaartay warqadu u diray ra'iisul wasaarihii hore uguna sheegay inuu diyaar u yahay inuu isaga xilka ku wareejiyo. Arrintan ayaa ka dhigan in ra'iisul wasaare Roble uu hoggaansamay rabitaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay inuu noqon doono ra'iisul wasaare u madax bannaan xafiiskiisa. Khayre ayaa lagu wadaa in markii ay dhammaatay xil wareejinta uu la hadla saxaafadda, isagoo soo bandhigi doona xogaha rasmiga ah ee uu hayo, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafkan ayaa salka ku haya gaadiidkii iyo hubkii Ahlu Sunna oo mar kale ku laabtay gacanta Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey u ahaa taliyihii ciidamada Ahlu Sunna ee markii dambe ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidkan khilaafka dhaliyay waa kii u dambeeyey ee lagala wareegay hoggaanka ururka Ahlu Sunna oo si awood ah hubka dhigis loogu sameeyey kadib markii lagu weeraray xaruntii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee Enji. Gaadiidkan oo gaaraya shan cabdibile iyo qoryo u badan dhashiikayaal iyo BKM ayaa markii lagala wareegay Ahlu Sunna waxaa lagu xareeyay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Qoorqoor. Najiib Xirsi Dhoore oo ahaa taliyihii ciidamada madaxtooyada Galmudug ayaa gaadiidkii iyo hubka Ahlu Sunna ku xariisnaa madaxtooyada waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Mascuud intii uu madaxweyne Qoorqoor ku maqnaa magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaa qarxay khilaaf culus oo soo kala dhex galay taliyihii ciidanka madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore iyo madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna Qoorqoor aad uga xumaaday in hubkaasi uu galay gacanta janankii hogaamin jiray ciidamadii Ahlu Sunna, haatanna ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliyeed Mascuud Maxamed Daahir.
Najiib Xirsi Dhoore ayaa shalay iska casilay xilkii taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Galmudug, wuxuuna madaxweyne Qoorqoor si ku meel gaara xilkaas ugu magacaabay Maxamed Gaanyac oo ahaa taliyihii NISA ee degmada Guriceel. Waxaa jira isxulufaysi aad u culus oo ay samaysteen saraakiisha beesha Ceer ee kale ah Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cabdi Raage oo ah taliyaha qaybta NISA ee gobolka Galgaduud, Najiib Xirsi Dhoore oo ah taliyihii madaxtooyada Galmudug iyo saraakiil kale, kuwaasoo dhammaantooda si toosa u hoostaga qaybaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hubkii iyo gaadiidkii Ahlu Sunna ee laga bixiyey madaxtooyada Galmudug ayaa la geeyey magaalada Guriceel oo saraakiishan ay awood buuxda ay ku leeyihiin. Horey waxaa deegaanka ugu taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiisha iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo haatan danta ay biday aasaasidda ciidan daraawiish ah oo ay yeelata Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa galabta ka baxay magaalada Dhuusmareeb isagoo gaaray magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad u badneed ka mahadcelinta soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Qoorqoor oo qaybta dambe hadalkiisa laga dhadhansan karay culayska uu ku hayay khilaafkaasi ayaa yidhi: wixii xumaan wada oo nabadda iyo wanaagga guusha aan gaarnay raalli ka ahayn, xoogna waan isaga qabanaynaa, xaalna waan isaga qabanaynaa. Waa berigii hore ee saaka ayaa 200 oo askari oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaranaya Haramcad waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo diyaarad looga soo qaaday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in dowladda dhexe uu ka dalbaday ciidamadani kadib markii uu dareemay culays ka soo wajahay saraakiishaasi, waxaana hogaaminaya Farxaan Qaroole, taliyaha guud ee Haramcad, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, waxaa durbadiiba soo shaacbaxday in ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay uu jiray shakhsi milkiile ah oo hoggaanka u haya taladiisa iyo fakarka uu ku shaqayn doono wakhtiga kooban ee uu jegadaasi hayn doono. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo loo yaqaana Cabdirashiid Shiiqaalow oo hadda ah kusimaha wasiirka batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Cabdiweli Muudey oo dhammaantooda ka soo wada jeeda Halbeel ayaa iyagu keensaday ra'iisul wasaaraha cusub. Shabakadda Sirta Media oo baaritaano waday muddo isbuuca ayaa waxaa u soo baxday in ra'iisul wasaare Roble uu yahay shakhsi ay keensadeen koox gaar ah, gaar ahaan gacanta uu ku haya Cabdirashiid Shiiqaalow. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa laga qaaday teleefonkiisii hore, waxaana la siiyey teleefon cusub oo ay haystaan saddexda shakhsi aan soo sheegnay, gaar ahaan Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow ayaa si gaara go'aan ugu gaaray cidda uu la kulmaya, tallaabada uu qaadayo iyo guud ahaan fakarka uu ku shaqayn doono. Dhanka kale, waxaa iyadana muuqatay in wasiirka batroolka dib looga soo celin doono Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow, isagoo halkiisa kasii wadan doona qorshihii lagu xaraashayay khayraadka dalka Soomaaliya. Dhowr isbuuc ka hor ayay ahayd markii Fahad Yaasiin uu isaga gacantiisa ku qortay magaca xubnaha hay-adda batroolka qaranka, kaasoo si sharci darro ah loo mariyey golihii wasiirada ee kumeel gaarka ahaa. Guddigan ayaa waxaa ku jira gabar la dhalatay Fahad Yaasiin, iyada oo qorshuhu uu yahay in guddiga iyo wasiirka batroolka ay labaduba dardar geliyaan sidii loo iibin lahaa shatiga soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxaan horey u ogeyn in milkiilaha madaxweynaha uu horey u ahaa Fahad Yaasiin, haddana waxaa soo shaacbaxday in milkiilaha ra'iisul wasaaraha uu yahay Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow oo qaraabo dhow la ah Fahad Yaasiin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.